Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan muhiima la qaatay hogaanka maxkamadda sare iyo xubno ka mid ah bahda garsoorka Somaliland. Kulankan madaxweynuhu la qaatay bahda garsoorka ayaa ah kii ugu horeeyey ee ay ugu yimaadaan intii uu xilka hayay madaxweynuhu, waxaana laga wada hadlay oo mudnaanta koowaad la saaray sida ay u socoto hawsha maxkamadda sare iyo weliba sidoo kale bahda garsoorku. Waxa kale oo kulankan lagaga wada hadlay muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay maxkamadda sare iyo doorka ay ka qaadato howlaha qaranka ee ay hayso. Waxaana madaxweynaha ay u soo jeediyeen xeerar dhowr ah oo baahi gaar ah ay u qabaan in wax lagala qabto, kuwaasi oo kale ah xeerka xuquuqda garsoorka, xeerka nidaamka garsoorka, xeerka nidaamka maxkamadda sare. Waxa kale oo lagu soo qaaday arrinta fulinta xukunada ay fuliso xukuumaddu sidii loo dhaqangelin lahaa. Waxaa sidoo kale laga hadlay sidii loo kordhin lahaa bajadka mushaharooyinka maxkamadda sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo dhoweeyey kuna ammaanay, sidoo kale ku hambeliyeeyey shaqada maxkamadda sare iyo bahda garsoorku u hayaan qaranka Somaliland iyo shacbigiisaba. Waxaanu kusii adkeeyey inay halkaa kasii wadaan howlaha qaranka ay u hayaan. Waxaanuu madaxweynuhu u sheegay inuu ku qanacsan yahay sida ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Ugu dambeyntii, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu taageero buuxda u muujiyey bahda garsoorka, isagoo u ballan qaaday inuu gacan weyn ka siin doono guud ahaan arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, ha ahaato kuwii kulankan lagaga hadlay iyo sidoo kale kuwa ka baxsanba. Xukuumaddana ay ka go'an tahay tayeynta iyo kor u qaadidda nidaamka garsoorka iyo cadaaladda, isagoo mar kale ku dhiirigeliyey inay doorka muuqda ee ay kaga jiraan qaranka ay sii xoojiyaan. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.